بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 21aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 142aad ee min suurati Albaqara. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 21aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka kamida ee noo iga bilaabanaya aayadda 142aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaau, wax magaratadii maangaabyadu waxay dhihi doonaan oo minannaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey muslimiinta, can qiblatihim, qibladoodii oo Baytulmaqdis ahayd, allatii qibladii oo kaanuu ay ahaayeen calayha korkeeda. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam: lilaahi, Ilaahay ayaa iskale, almashriqu qoraxbax iyo walmaqribu qorax dhacba. Yahdii, Alla waa hanuuniyaa, man qof yashaa uu doonaayo, ilaa siraadin jid, jidkoo mustaqiimin toosan ayuu Rabbi ku hagaa jala wacalaa. Suuratulbaqara ayaan kusoo jirnay. Aayaadkii darsigeenna hore waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramay in Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dariiqiisii la raaco, diintiisa xaniifyadana la qabsado, nebigeenna iyo ummadihii oo dhanba la amray. Sidaana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu kusoo baxay, dadkana diinta ugu baaqay isagoo raacsan dacwadii aabihii Ibraahim. Markaasaa waxaa ka hor yimid ahlu kitaabkii Yahuudda iyo Nasaarada ugu horreeyeen, markaasay beeniyeen. Markaasaa Rabbi subxaana watacaala ka waramay ilaa ay dhaheen maaragtay, yahuud haddaad naqata ayaa toosaysaa. Qoladii Yahuuddaa tidhi, si kale ku hanuuni maysaan. Nasaaraduna waxay yidheen, haddaadan nasaaro naqanina hanuuni maysaan. Markaasaa Rabbi yidhi jalla wacalaa, hadda warkaasi waxba kama jiro, waana beentood. Ee waxaad tidhaahdaa, anigu yahuudnimo iyo nasaaraanimo midnama rabee, waxaan raacayaa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo xaqa ku taagnaa. Ee waxaad laahdaa, waxaan rumeeyey waxa aniga laygu soo dejiyey iyo waxaa lagu soo dejiyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaadii Yacquub ee reer Bani Israiil nebiyaasha u ahaa, Muuse iyo Ciise iyo nebiyaashii oo dhan. Annagu nebiyaasha kalama saarno, jumlatan ayaan u wada rumaynaa inay yihiin dhammaantood nebiyaal Rabbi subxaanahu watacaala doortay una waxyooday. Sidaa ayaan u rumaysannahay. Kutubta lagu soo dejiyna aan rumaysannahay. Waxa aan ku dhaqmaynana waa midkii ugu dambeeyey ee soo degay ku camalfalka. Sidaa dhaha ayaa Ilaahayna yidhi jalla wacalaa. Hadday idinla rumeeyaan waxaad rumayseen, way hanuuneen. Hadday diidaanna waa dad iskhilaafsan ayagoo wareersan, Rabbiyaana kaa kaafin doona. Diinta Ilaahay ee millatu Ibraahimna waa midda Ilaahay kuu dooray ee Ilaahay kugu rinjiyeeyey ee kugu kala reeyay, ku dhexgeliyey waaye, ayadaa ku toosnaaw. Hadday dooda badiyaan, haddaad Alla igula doodsantihiin, waxaad tidhaahda waa rabbigeen, idinkuna rabbigiinu waaye. Annagoo acmaasheenna leenahay, idinkuna acmaashiinaad leedihiin. Ma waxaad ku been abuuranaysaan Alle oo waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub ayaa waxay ahaayeen yahuud ama nasaaray ahaayeen? Kitaabadiiba ayaga kadib ayaa Towreed iyo Injiilba ayaga kadib baa lasoo dejiyey, Muuse iyo Ciisay kusoo degano carruurtoodii ahba oo ka dambeeyo Yacquub ku aabtirsada. Sidee aad u leedihiin marka kuwaasaa kutubtan raacsanaaho kuwaan ka dambeeyey ayayba markaa ku sariif Jid ahayeen. Ilaahay wuxuu yidhi taa warkoodii ka bax. Weli marka arrimaha ayaa nooga waramaa. Waxaa Rabbi ka waramaa marka Yahuudi hadal eebdaraa oo ay ku yimideen oo ay yidhaheen oo ay dhahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii qibladii laga jeediyey Baytulmaqdis ee loo jeediyey Maka Almukarama, Beyt Illaahi Alxaraam, Masjidulxaraam loo soo jeediyey, Yahuuddu waxay yidhaheen: "War dadkaani muslimiintaa wareersan, bal arka Moxamed iyo kooxdiisii maxaa ka soo jeediyey qibladii loo jeediyey? War meeshii ay joogeen iyo meesha ay ku taagnaayeen iyo qibladii ay u jeedeen maxaa ka soo jeediyey, maxaa ka leexiyey?" Dood iyo muran ayay ka keeneen oo waxay leeyihiin: "War qibladii ay joogi jireen maxaa ahlu kitaabkiyaa dhahaya maxaa ka jeediyey? Qibladii ay u jeedi jireen oo ay u duka jireen maxaa ka soo jeediyey nimankan oo halkaa u jeediyey? Waaba niman wareersane, meeshoodii hore uma jeedaano, maxaa isbeddelku keenay?" Markaasay inkirayaan nasakh inuu jiro, xukunkaa la nasakhay. Markaasay leeyihiin wax la nasakha maba jiraan. Yahuuddu sidaa ayay maanta ayay la yimideen. Ilahay wuxuu yidhi waa dabaallo. Maxaa yeelay jawaabtoodu waa fududaho, qorax bax iyo qorax dhacba Rabbigaa iskale. Jiha kasta Rabbi asaga ayaa milkiyey, asagaa iskale, asagaana maamula. Addoommadiisana meeshuu doono ayuu Ilaahay amraa. Haddii uu doono bari u jeestuu leeyahay, hadduu doono maqrib u jeesta, qorax dhac uu leeyahay, haddii uu doono koonfur u jeesta, haddii uu doono waqooyi u jeesta, meeshii uu doono ayuu Rabbi u jeediyaa jalla wacalaa. Maxaa yeele kownkana asaa le, addoommadana asaa iskale, wixii asaga uu furayna addoommo ugu yihiin, maaha wixii ay naftooda ka helaan. Marka waa dabaallo. Aayadaa Rabbi inooga warramaa marka qibladii jeedinteeda oo Baytulmaqdis laga jeediyey, Masjidulxaraamna loo soo jeediyey, iyo nabigu inuu aad u jeclaystay Masjidulxaraam in loo jeediyo ayaan arki doonaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroon ee Madiine uu joogay, Baytulmaqdis ayuu u dukan jiray iyo Kacbada oo isku aadan labadoodiiba. Maadaama Maka uu joogo, dhanka ay Baytulmaqdis ka xigto Kacbada ayuu iska soo xijin jiray. Markaasuu Kacbada qaabili jiray iyadoo ay kusii kor aadan tahay Baytulmaqdis. Sidaasuu marka labada qiblaba isku haystay oo Nebi Ibraahim imaamka ka ahaa labada qiblaba. Markii uu soo hijrooday Madiine uu yimid, Baytulmaqdis ayuu nabigu usii jeesanayay oo hadda marka awalqibla ahayd, uulal qiblatayni ahayd. Halkaa marka 16 bilood ilaa 17 bilood ayuu u dukanayay, isagoo aad u jeclaystay in Masjidulxaraam, qiblata Ibraahim calayhi salaam, halkaa loo jeediyey, aad u jeclaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee aad uu marka arrintaas u sugayey, sida aayadda dambe noo sheegi doonto, ayaa Ilaahay kusoo dejiyey Masjidulxaraam qaabila layidhi, ummadoo dhanna ha soo qaabisha Kacbada musharafada. Sidaasaa layidhi qibladii soo qaabila. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markii xukunkii soo dego, gaalada iyo waxmagaratada waxay dhihi doonaan: "Maxaa ka leexiyey qibladoodii?" Qaar mufasiriintii waxay yidheen yaa waay sufahada ayaa loola jeedaa, mushrikiin alcaraba loola jeedaa sidii Imaamu Zujaaj uu yidhi oo kale, axbaaru yuhuuda loola jeedaa sidii Mujaahid yidhi, munaafiqiintiyaa loola jeedaa. Aayadduna waa caam, dhammaan cid kastoo mucaarada xukunka Alle ayay ka hadlaysaa, laakiin si gaara marka hore Yuhuudiya ahlu kitaabka ayay ku bilaabatay, laakiin waa caam oo dhammaan cid walba oo qaabdarada la timid oo arrinka Alle caqligooda ku mucaarada ayay aayaddu ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Sayaquulu sufahaau", dabaaladu waxay dhihi doonaan, oo min annaasi dadka kamida, "maa wallahum", maxaa ka jeediyey muslimiintan, "can qiblatihim", qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu calayha korkeeda ay ahaayeen, qibladii ay ku taagnaayeen oo dhankeeda ay u jeedeen oo ay u dukan jireen, maxaa ka soo leexiyey? Saa ayay dhihi doonaan. Jawaabtii waatan. Ilahay wuxuu yidhi: "Qul", nabi Allow calayka salaatu wasalaam, "lilaahi", Ilaahay ayaa iskale, "almashriqu", qorax bax, "waalmaqribu", iyo qorax dhac. "Yahdii", Alla waa hanuuniyaa, "man yashaau", qofkuu doono, "ilaa siraadin", wado, wadadoo "mustaqiimin", toosan ayuu Alla ku hanuuniyaa. Haddii Ilaahayna ciddii uu doono ayuu hanuuniyaa, wuxuuna ku hanuuniyaa waddo toosan. Hanuunka Alle subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa uu hanuuninayo cidna kalama tashto. Caqli miya, caqli maaha miya, intaba laysma weydiiyo. Arrinkuna nebigu wuxuu ahaa marka hore Baytulmaqdis inuu qaabili jiray. Maka markii uu joogay, rugnayeenka dhexdooda ku dukan jiray, Baytulmaqdis iyo Kacbadoo isla jira ayuu qaabili jiray. Markuu Madiine u hijrooday, inuu jamciyo way ku adkaatay, waxaana la amray Baytulmaqdis inuu u jeesto. Qaar kale oo ahlucilmiga kamidana waxay leeyihiin markaa waay sidaasuu nabigu Baytulmaqdis ugu jeesan jiray ee ijtihaad uu asagu ijtihaada ayay ka ahayd, sida bacdu ahlilcilmi ay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen waa la amray, sidaasayna u badantaho nebigu wax la amray ayuu fulin jiray waay. Baytulmaqdis ayuu marka sidaa nebigu u jeeday 16 bilood, dhowr iyo toban bilood ayuu sidaa u jeesanaya, aadna ducada u badinaya mar uun Kacbada in loo soo jeediyo, qibladii Ibraahim ahayd. Ilaahay waa ka aqbalay, waxaana la amray Baytulcatiiq inuu qaabilo. Dadkii ayuu khudba akhriyey, waana u sheegay, sidaa ayuu ugu soo jeestay. Salaada ugu horreysa u dukaday Kacbada Masjidulxaraam loo soo qaabilayna waxay ahayd salaat alcasri, salaatulcasr ayay ahayd. Sidaasi waay marka. Amaa reer Quba, magaalada Quba oo magaalada Madiina kamida, laakiin magaalada afkeeda hore ah oo laga galo, meel yaroo ku taala ah oo magaalada banaankeeda ah oo Quba ah, rag ay deganaayeen, ayagoo warbixinta salaada in loo jeestay Baytulmaqdis laga jeestay ee Masjidulxaraam loo jeestay sooma gaarin. Wuxuu soo gaaray salaadii subax ee maalinta labaad, casirkaa nebigu uu u dukaday Kacbada.
Maqribkii uu dukaday, cishihii uu dukaday, salaadii subax ayuu warku gaaray. Nin magaalada Madiino joogay oo casirka nabiga la dukaday maqribkii iyo cishihii oo magaalada habeenkii marka usoo hoyday, marka xaafadiisii Quba ahayd, habeenkii salaada subax masjidka markii uu tagay, wuxuuba arkay imaamkii ma'muumiintii oo Baytulmaqdis weli u jeeday. Ileen ma oga, sooma gaarin khabarka in la nasakhay arrinkaane. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan marka markhaati ka ahay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caawada Qur'aan lagu soo dejiyey." Waa galabkii casirkiie, ileen habeenkii ka tirsan tahay. Markaana la amray inuu qaabilo Kacbada ee Kacbada qaabila. Markaa wejiyadoodu Shaam ayay u jeeday, way soo wareegsadeen, Kacbada ayay usoo jeesteen. Imaamkoodaa wareegsaday, ayaguna waa wareegsadeen, isla salaadii ayagoo ku jira oon faaruqin. Waana sidaa markaa naasikha xukunkiisa ku laasimi maayo qofku ilaa markii uu ogaada kadib ma ahane. Sidaasay ahlucilmigu yidhaahdaan. Haba soo hormara soo degitaankiisii, gaaritaankiisii, laakiin marka haddee kala hormaraane markii uu soo gaaro oo keliya. Maxaa yeelay nimankaasi maqrib iyo casri iyo cishe inay soo celiyaan lama amrin. Maxaa dhacay? Ayagumaba ogeynba arrinkaasi waay. Markaa sidaasaa marka bacdunaas nifaaq iyo shaki iyo yahuudnimadii iyo balaayaa timid. Markaasi waxay yidhin: "War maxaa nimankan horta ka jeediyey qibladoodii?" Taasaa marka Ilaahay ka jawaabo: xukunka Allah iskale iyo maamulka iyo talada mashriq iyo maqribna asaa iskale, meeshuu doonoona idiin jeedinaa. Hadda marka inaad marka mashriq u jeesataan ama maqrib u jeesataan si gaara umaha, iyada biri uma aha, waa noo imaan doontaa. Ee biriga iyo wanaagga waxaa ah in Allah la rumeeyo jala wacalaa oo la raaco. Arrintu dhanna waa Ilaahay amarkiisa oo la fartoomo. Meeshii uu kuu jeediyeyna aad u jeesato, sidaas waaye. Meeshuu doona Rabbi ha kuu jeediye, saas waay. Yahdii, Alla waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doonaayo, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa, oo nabigeena yidhi marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu Alla leeyahay jala wacalaa marka: yahdii, Alla waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraatin, wado, wadadoo mustaqiimin, toosan. Wakadalika jacalnaakum, wakadalika sidaa aan qiblada idinkugu hanuuninay oo idinkugu jeedinay, sidaasoo kalean jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, ummad, ummadoo wasadan, toosan oo cadaalad ah oo dhexdhexaad ah, litakuunuu, inaad ahaataan darteed, shuhadaaa, markhaati, calanaasi, dadka korkooda, oo wayakuuna arasuulu, rasuulkii Nebi Maxamedna sala Allahu aleyh waalihi wasalam uu ahaado, calaykum, korkiina, shahiidan, midku markhaatiya. Wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin, alqiblata, qibladii, allatii, qibladaasoo, kunta aad ahayd Nebi Maxamedow, calayha, korkeeda, ilaa linaclama, inaan ogaano oon banaanka soo saarno un maahan, man qof yatabicu rasuula, rasuulkii raaca, miman qof aan ka ogaana, yanqalibu, laabanaya, calaa caqibihi, cirbihiisa ku laabanaya. Wain kaanat, haba ahaatee, wain kaanat lakabiiratan, wain kaanat maa kaanatan ma ahaan, wainuu shaniya kaanad waxay ahaatay dheh, lakabiiratan, mid weyn, ilaa cala aladiina kuwii maahane, hadallahu, Ilaahay hanuuniyey. In maaragtay sidaa amarka loo fuliyo oo qofku daacada la yimaado way ku cusleed inta Alla hanuuniyey maahane. Wamaa kaana Allahu, Allana ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, iimaankiina inuu dayacayo ma ahaanin Alle, oo iimaankiina salaadiinni waaye aad Baytulmaqdis usii dukateen ma dayacno, waa idin xifdisan tahay. Inkastoo la nasakhay hadda in loo sii jeesto, tii horood u jeesateen maaha inay baaba'day, waa idiin taagan tahay. Alla idinkama dayacin salaadiinaas. In Allaha, Alla, binnaasi, dadka, la ra'uufun, Alla u turis badan, raxiimun, ee naxariis badan waaye. Rabbi wuxuu leeyahay marka sida aan qiblada idinkugu jeedinay Ibraahim qibladiisii ah calayhi salaam oo aan idinkugu doornay, si lamida ayaan waxaan idinka dhignay ummadihii kuwa ugu akhyaarsan, wasad ay khiyaari lumam, ummadaha kuwa ugu akhyaarsan, ugu wanaagsan, ugu dhexdhexaysan, si maalinka qiyaamaha aad u naqataan ummadihii oo dhan kuwa markhaati ku ah. Maxaa yeelay dhammaan waxay idiin qirsan yihiin idinka fadli ayay idiin qirsan yihiin. Wasad hadda harta meeshan waxaa loola jeedaa waa dad khiyaar ah, waa ajwad, dad toosan oo wanaagsan waaye. Awsadu lcarabi nasaban, waata wadaarana la yidhahdaa Quraysh, ay khayruhaa waay, waa midda ugu khayr badan, saasaa loola jeedaa. Marka wasadan fii qowmihi ayuu nabigu ahaa, ay ashrafuhum nasaban, sidaasuu ahaa. Salaatu lwusdaa ay afdalu salawaat, wahiya salaatu lcasri waay, sida saxiixa ku sugnaatay halkaas. Ummaddan marka Ilahay wuxuu ka dhigay wasadan, waa ummad sharaf leh oo darajo leh oo mudnaan leh oo ugu fadli badan. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu ku khaas yeelay sharaa'ic midda ugu kaamilsan, manaahij midda ugu toosan, madaahib midda ugu waadixsan ayaa Rabbi u dooray, sida fii suurati Xaj Ilaahay ku yidhi aakhirkeedii: huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum lmuslimiina min qablu wafii hada liyakuna arasuulu calaykum shahiida watakunuu shuhadaaa cala annaas. Sidaasi waay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha Nabiyullaahi Nuux ayaa loo yeeraa. Marka.
Markaasaa la leeyahay, ma gaarsiisay diintii iyo wixii lagu faray, ma gudbisay? Markaasuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux, nacam, haa, waan gaarsiiyey. Qoomkiisaa loo yeeraa. Markaasaa leeyahay, Nuux ma idin soo gaarsiiyey wixii loo soo dhiibay? Waxay leeyihiin, maa ataanaa min nadiirin wamaa ataanaa min axadin, mid noo diga nooma imaan, qofuba nooma imaan. Waa ku inkirayaan. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux lagu leeyahay, yaa kuu markhaatiya inaad gaarsiisay? Markaasuu leeyahay, Muxamedun wa ummatuhu, Nabiyullaahi Muxamed iyo ummadiisii ayaa ii markhaatiya. Markaasuu nabigu yihi, fadalika qowluhu wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa. Ummadaha marka ummadda mid ugu sharaf badan, ugu fadli badanaa idinka dhignay, oo sidaa markaad ugu markhaati kacaysaan ummadihii waay. Wasadku waa alcadli waay. Waa loo yeeraa, waa ku markhaati kacayaan inuu gaarsiiyey, waana loo markhaati aqbalaa waay. Waa ku markhaati kacaysaan, waana laydinku markhaati gelina, ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayh waalihi wasalama. Sidaasoo kale waaye, rasuulku wuxuu yidhi, maalinta qiyaamo nebiga ayaa imaanaya ayadoo uu la socdo hal nebi ay cidaba la socon, nebi ay laba la socdaan, mid ka badan ay la socdaan, intaba way imaanayaan. Markaasaa la leeyahay, ma gaarsiiseen? Markaasay leeyihin marka midin soo gaarsiiyey midkaan wax qoomkiisa? La leeyahay maya ay leeyihiin, waa inkirayaan. War adigu qoomkaaga ma gaarsiisay? Haa, nacam ayuu leeyahay. Yaa kuu markhaatiya adiga? Markaasuu leeyahay, Muxamedun wa ummatuh, Nebi Moxamed ummadiisaa loo yeeraa. Markaasaa la leeyahay, ninkaan qoomkiisii ma gaarsiiyey? Markaasay yihiin haa. Markaasaa dhahayaan marka waxaa la dhahaa, maxaa idin ogeysiiyey? Idinku waaba ka dambayseen, warba uma haynine. Markaasay leeyihiin, waxaa noo yimid nabigeena Nebi Moxameda, wuxuuna noo sheegay in rusushii Alle ay dadka diinka Alle gaarsiiyeen. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, ay cadlanta waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ummad cadla, caadil ah oo wasadoo dhexdhexaada oo sharaf leh oo wanaagsan oo fadli badan oo aqwaman oo akhyaara oo toosnaasho badan ayaa markaa mujeedaa laydinka dhigay oo laydin doorto ummadihii oo dhan u sharaf badan. Saa darteed marka laydin sharfay, sababtuna waxay tahay inaad markhaati naqataan ood ummadii markhaati ku naqataan oo aad ku markhaati kacdaan waay. Sidaa waaye. Marka dadku waa markhaati ee Alle ee dhulka jooga, ummadihii dambena way ku markhaati kacayaan. Bal hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyadii xataa markii uu hadlaayay ee wuxuu yidhi, ayagoo saxaabadii la joogaan janaase lasoo marsiiyey ay wanaag ku ammaaneen. Markaasuu nabigu waa u waajibtay. Marka haddana mar kale janaase lasoo marsiiyey ay markaa xumaan iyo dhibaato ku sheegeen, markaasaa ay ku ammaaneen shar fara badan. Markaasuu nabigu yidhi, waa u waajibtay. Markaas leeyihi, maxaa waajibay? Markaasuu yidhi, midka wanaaga aad ku ammaanteenna wanaagaa u waajibaya janno, midka xumaanta aad ku ammaanteenna xumaan iyo naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaahu llahi fi lardi, waxaad tihiin markhaatiga Alle ee dhulka joogay, sidaas ayaa tihiin waay. Marka saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa fara badan ku caddeeyey. Marka hadde waxaa waaye ummadaani waxa ay noqonaysaa marka midaa fadliga badan lo Ilaahay subxaana wataala darajada uu siiyey, waxayna tahay waxaa arrintaa looga dhigay markhaati inay naqdaan, markhaati inay naqdaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wakadalika sidaasoo kale, wakadalikum, wakadalika sidaasoo kale, ay sida Ilaahay subxaanahu watacaala idinkuugu dooray inaad raacdaan millata Ibraahim iyo dariiqii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo qibladiisii oo Maka Almukarama ah, si lamida ayaa jacalnaakum idinka yeelnu Ilah yidhi ummatan ummad, ummadoo wasadan akhyaar oo fadli oo caadiliin ah, litakuunuu inaad ahaataan darteed shuhadaa'a markhaati calanaasi dadka korkooda maalinta qiyaamo, wayakuuna arasuulu rasuulkiina uu ahaado shahiidan markhaati calaykum korkiina uu ahaado shahiidan mid ku markhaatiya, wayakuuna arasuulu calaykum rasuulkiina korkiina uu ahaado shahiidan mid ku markhaati ah, oo adinkuna rasuulka Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama idinku markhaati furo. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Ilahay wuxuu leeyahay, wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta calayha aad ku sugneed, oo sharcigaan aan adigu kuu jidaynay iyo marka hore Baytulmaqdis inaad u jeesato kadibna Kacbada lagaaga soo jeediyo, ujeeddo kale lagama lahayn ee Ilaahay wuu og yahaye. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ilaa linaclama inaan ogaano. Cilmigan cilmu duhuura la yidhaha, si ay u muuqato cidda si dhaba kuu raacsan oo diin kugu raacsan iyo cidda hawadeeda iyo nafteeda kugu raacsan, si loo kala ogaado ayaa Ilaahay ugu talagalo. Qibladii hore aad joogtay saasaa lagugu jeediyey Baytulmaqdis, saasaana lagaaga soo jeediyey. Sababta waa midaas oo Ilahay wuxuu leeyahay, Baytulmaqdis waxaan kuugu jeedinay marka hore, kadibna aan Kacbada kuugu soo jeedinay inay kala baxaan, liyaclama linaclama inaan ogaano, inaan muujino, banaanka soo dhigno, Alle wuu og yahaye waay, man yatabicu rasuula qofka rasuulka raacsan oo daacad iyo diin iyo adeecid ku raacsan, miman qof laga soo saaro yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa lagu kala saarayay midka cirbihiisa u laabanayo diinkiisii ka ridoobayo oo dhahaya, maya, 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 qibladeena Baytulmaqdis hadduu ka jeesta annaga warkiisu ma rabno, sidii Yahuudda ay yidhaheen oo kale. Marka horeba marka daacad Rabbi iyo nebi adeecidiis iyo raacid nebi ma aysan ugu soo jeesan jirin Baytulmaqdis, ee hawadooda iyo rabitaankooda inay waafaqsantahay ugu jeesan jireen. Markii Ilaahay amar keenay oo dhinac kalea loo jeesta la yidhi, hadda hawadoodii naftoodii raaceen, ewalba rasuul ma raacsanayne. Rabbi wuxuu leeyahay marka imtixaan loogu talagalay in lagu kala saaro dadka daraaddeed ayaa marna waxaa lagu jeediyey Baytulmaqdis.
Baytulmaqdis awal alamri, kadibna Kacbada lagugu soo gediyey. Intaasaa ujeedadii sharcigu ka ahaa, in banaanka lasoo dhigo kuwa beenta sheegaa ee isku dhex dhuuminayo rabitaankoodu, maadaama sharcigu uu waafaqay ay isleeyihiin dad sharciga raacsan iska dhigayaan. Laakiin maalinkii rabitaankooda sharcigu ka hor yimid ay ayaguna jeesteen oo cirbahooda ay u laabteen ee diinka Ilaahay ka baxeen oo ay ridoobeen. Dad ayaa ridoobay qiblada jeedinteeda sababteeda ku ridoobay. Wain kaanat lakabiiratan, wain hushaniye, kaanat waxay ahaatay ficladan oo Baytulmaqdis in laga soo jeesto, Kacbadii loo soo jeesto, lakabiiratan mid weyn haba ahaatee. Ay amarkan inkastoo cadiiman fi nufuus uu yahay, nafta uu ku weynaayo oo ay adag tahay qofka inuu sidaa u fuliyo oo halkaa inta kasoo jeesto halkaa u jeesto. Hadda markaa mujeedaa ilaa qof iimaan le maahane. Wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina kuwii maahane, hadallaahu alla uu hanuuniyey, kuwa qalbigooda Ilaahay hanuuniyey oo yaqiiniyey rasuulka runsheegidiisi, wuxuu la yimid oo dhanna inay xaq yihiin oo shaki aysan ku jirin, og Ilaahay wuxuu doono samayn karo, wuxuu rabo xugmin karo inay og yihiin darteed, oo addoommadiisa uu ku kallifi karo Ilaahay wixii uu doono, wuxuu rabo uu nasakhi karo. Ilaahay xikmad taama iyo xujo baaliqa inuu arrinkaasoo dhan u leeyahay kuwa og, kuwaas bis ay u fududahay. Laakiin kuwa qalbigoodu jirada ku jirta ee mar kastoo arrin dhacdaba shakiya oo hadda markaa mujeedaa boodaya oo aanan markaa mujeedaa faniinaya, kuwaasi hadde marxadeetood lamid ma naqan, lamid maqanayaan sidii kuwa iimaanka iyo yaqiinta u xasishay oo kale. Ilahay marka wuxuu leeyahay waa ay boodayaan waana ay ka cararayaan. Wa marka Rabbi wuxuu leeyahay marka wain kaanat, wain hushaaniye, kaanat haba ahaato qibla jeedintaas Baytulmaqdis layska jeediye inta laysu soo jeediye, lakabiiratan mid culus, ilaa cala aladiina kuwii korkooda maahane, hadallaahu Ilaahay hanuuniyey. Ilahay wuxuu leeyahay ma sahlanayn hadda ka jeesashadaasi, fulinta amarka Rabbi qof kasta isagama sahlana, qof Ilaahay ku xidhan uun maahane. Marka Ilahay wuxuu yihi ujeedadaasi marka sidaasay ahayd, taanna waa midaasi. Wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyudiica inuu dayacayo, iimaanakum iimaankiini, ay salaatakum. Iimaanka hadda maanta bimacna salaad ayaa loola jeedaa, oo waxaa la leeyahay marka waay Rabbi subxaanahu watacaala dayici maayo oo idinka dayicin maayo oo idinka dhumin maayo iimaankiini, iimaankii aad la timideen iyo salaadii aad dukateen oo Baytulmaqdis aad ujeesa jirteen, Ilaahay ma dayacayo jala wacalaa. Sidaasaa la leeyahay. Marka waay waxaa la yidhaha ayadaasi marka markii Baytulmaqdis marka hore loo jeeday, kadibna marka Kacbada loo soo jeediyey, oo sida ay dadku u dukan jireen salaadii ay Baytulmaqdis u dukan jireen markaan ka hor oo amar Rabbi ay kula dukan jireen, thawaabkeedii ajarkeedii laydinka dayici maayo, Ilahay agtiisa idiin taalla ayaa la yidhi. Waxaa la yidhaahdaa oo Bara laga wariyey wuxuu yidhi qowm ayaa dukaday Baytulmaqdis u dukan jireen, ayaa dhintaan dhihi rabaa, Baytulmaqdis u dukan jireen intaan macnaa qibladii la wareejin, inta Baytulmaqdis loo dukanayay dad muslimiinta kamid oo Baytulmaqdisna u dukan jireenaa dhinteen. Markii qiblada la wareejiyey dadku waxay yidhaheen war dadkii Baytulmaqdis u dukan jiray oo ayaga kadib qibladiiba lasoo wareejiyey, hawshoodii waaba dhammaato, la xirayo, meel kale loo jeestaye, haddee see xaalkoodu yahay, arrintoodu intay ka baxaysaa? Markaasa Ilahay aayadan kasoo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiina Ilaahay ma dayicinaa la yidhi. Qibladii hore u dukashadii aad u dukateen iyo rumayntii nabiga aad rumayseen Ilaahay idinkama dayicin subxaanahu wa tacaala, ajarkeedii jamiican ayuu idin siin doonaa. Qiblada aad u dukatay amar Rabbigii kula dukatay, qofkii soo gaara qiblada dambe amarka dambe haddana fuliyey, labada ajirba waa leeyahay. Kii hore u dukadana ajarkiisa ayuu leeyahay oo laga nusqaamin maayo. Ina Allaha alle binaasi dadka la ra'uufun alla u turis badan, raxiimuna naxariis badan waay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, hadday soo gadoonkiisni qiblada aad usoo jeesateen iyo wanaaggiina laydinka dayici maayo, dadkii hore u dhintay ee halkaa qaabili jirayna laga dayici maayo wanaagoodii. Iimaanakum hadda bimacnaa salaatakum way. Acmaashi in iimaan lagu magacaabo, ana alacmaala min aliimaan inay tahay ay kutusinaysaa, waana culimadii qaar kamid ayaaba u daliishaday way. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa, wakadalika sidaasoo kale sida aan idinkugu dooranay qiblada aabihiin Ibraahim, si lamida ayaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummadoo wasadan cadaalad ah oo akhyaar ah oo wanaagsan, litakuunuu inaad ahaataan darteed shuhadaaa markhaatiyaal calanaasi dadka korkooda, wayakuuna arasuulu rasuulkiina uu ahaado calaykum korkiina shahiidan mid ku markhaatiya. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata qibladii aad marka hore qaabishadeeda Baytulmaqdis iyo kadib kasoo leexintiba, allatii taasoo kunta calayha aad ahayd iyo ka leexintaba lagaa soo leexsha lagama dhigin ilaa linaclama inaan ogaano uun bis mahane, man qof yatabicu raacaya arasuula rasuulki oo rasuulka adeecsano meeshii loo jeediyeyba ula jeesanaya, minman qof aan ka ogaano yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi cirbihiisa oo gaalnimo isaga laabanaya haddii qiblada la jeediyey. Taa waa la kala saaraa oo waana kala baxeen oo Ilah yidhi midka daacadda ka ahayd iyo midkay beenta ka ahayd. Saasaa la rabayba, waana ku dhaceen qolada marka soo jeesan weysay.
Wain kaanat, wainuu shaaniya, kaanad waxayba ahaatay qiblada jeedinteedu lakabiiratan arrin culus, ma suudo mana saalana Ilaahay inuu waafajiyo maahane, ila aladiina kuwii maaha, ilaa cala aladiina kuwii korkooda maahane, hada Allahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu alla ma ahaanin liyudiica iimaanakum, iimaankiina inuu dayacayo, salaadiina aad u tukateen Baytulmaqdis Ilaahay idinka dayici maayo. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun, alla u tiris badan, raxiimun ee naxariis badan ayuu alla ahaaday jala wacala. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, qad xaqiiqee naraa waan aragnay, taqaluba wajhika wejigaaga Nebi Maxamedow gadgadoonkiisa, fi samaa cirka uu ku gadgadoomaayo, oo aad mar walba u hanqaltaagayso, Ilaahay ka baryayso mar un in laguu jeediyo qiblo aad raalli ka tahay oo Makal Mukarama ah oo Kacbadi ah. Falanuwaliyannaka kuu jeedine oo kuu jeedine qiblatan qiblo, qibladoo tardaaha aad raalli ka tahay. Fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadralmasjidi masaajidka bartankiisi, masjidka alxaraami xurmada lahaa, waa Kacbada dhex bartankiisi, Kacbadii waay, usoo jeeso qibladii waataa. Waxayumaa meel kuntum aad ahaataan, meel kastoo dunyada ka joogtaan, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina shatrahu masjidulxaraam bartankiisi. Waina aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabkii la siiyey layaclamuuna waa og yihiin annahu nasakhidan oo lasoo nasakho Kacbada laidiin soo deediyey alxaqu inuu yahay mid xaqa min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama Allaahu alla ma ahaanin bigaafilin allaha maansan camaa yacmaluuna waxa ay camal falayaan. Aayaddaanna wuxuu nooga hadlaa Rabbi qiblada qaabkii loo jeediyey iyo jeedinteeda siday ku timid. Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: awala maa nusikha min alqur'aani alqibla. Waxa ugu horeeya ee Qur'aanka nasakh uu ku yimid, xukun la bedelay oo la nasakhay uu ku yimid, waxay ahayd qiblada. Oo nabigeenna markii uu Madiine usoo hijrooday, inta ugu badanna Yahuud ay ahaayeen, waxaa la amray inuu Baytulmaqdis qaabilo. Yahuuddii waa ay faraxday markaasay markaas nabiga soo gelidiisa iyo qaabilitaanka uu Baytulmaqdis qaabilay, qaabilitaanka Baytulmaqdis uu qaabilo u jeestay qibladii ayuu ku farxeen. Dhowr iyo toban bilood ayuu u jeeday, wuxuuna nabigu jeclaa qibladii Nebi Ibraahim in loo soo jeediyo. Markaasuu Ilaahay ka baryi jiray, samanadan fiirin jiray. Markaasaa Ilaahay aayadan kusoo dejiyey: waan aragnay qalbiga wejigaaga gadgadoonkiisa samada uu ku gadgadoomaya, ee waa ku jeedin doonaa qibla aad raalli ka tahay. Ilaa qowlihi fawalluu wujuuhakum shadraha ayaa soo degtay. Markaasaa qola Yahuud ka mid a arrinkaasi ka shakiyeen, markaasay yidhiin: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilaahi almashriqu waalmaqribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Jawaabtaasaa loogu jawaaba ayagana. Sidoo kale waxaa loogu jawaaba: fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, meel walbood u jeesataan wejiga Alle iyo jihada Alle iyo qiblada Allah idinka jirta. Waxaa kaloo lagu jawaaba: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Sidaa ayay usoo kala degeen waay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasoo ah marka ayaa markaa uu kor madax kor qaaday, markaas yidhi: Kacbada ayaan kuu jeedinaynaa. Aayadahaasaa marka kusoo degayo, waxaa la yidhi: Kacbada u jeeso, naxwa alkacba almusharafa u jeeso, halkaa waaye. Marka hadda waxaa waaye qibladu waa Kacbadii, taa war ma lahan. Marka caynulkacba in la qaabilo miyaa waajiba? Waa dadkii reer Maka jooga ee Masjidulxaraamka dhex jooga, caynulkacba ayay qaabilayaan. Ama dadka banaanka ka jira hadda caynulkacba inay qaabilaan waa ku cudurtoomaysaa. Jihatulkacba, jihada ay Kacbadu kasoo jirto oo Masjidulxaraam xaggiisa ah ayay soo qaabilayaan. Ahlucilmigana laba qowle arrinkaa ku leeyihin. Qaar waxay leeyihiin caynulkacba ayaaba waajib ah, isaabatu cayni lqiblaba layska rabaa. Qowl kalena waa midda aktharka ay qabaane, almuwaajaha, jihayn dhinkiisa loo jihaysta bis aa layska rabaa. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, shadrahu qibalahu, jihadiisii wa dhexdiisii haddaan dhahna hadda waxaa waye qowlkii caynta ahay, jiha qibalahu ay jihatahu haddaan dhahnana, sida Ibnu Cabaas looga wariyayba tafsiirkaas, ayadana waa jihadiisii iyo dhankiisii, sidaa waay. Waxaana xoojinaya xadiidkii nebiga: maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun, qorax baxyo qorax dhac inta udhexaysaba qiblaa ku jirta, labada jiho dhexdoodaba qibla ayay ahaatay waaye. Marka sidaasaa loola jeedaaho meesha oo qibladu ay jirto labada dhinac, marka jihada uu kaasoo xigo Masjidulxaraam labada dhinacba marka oo udhaxeeya ayaa qiblo ay kuu tahay waay. Mashriqi maqrib inta udhexaysa qibla ayaa kuugu taala, sidaasi waay. Marka cayntii maahane waa jihada sida raajixa ah. Marka shadrahu haddii la yidhaha bartankiisa dhexdiisa, hadda cayntii waay. Shadrahu ay markaa mujeedaa jihatahuna waa jiha, waa qibalahu iyo jihatahuna waa jihadiisii. Marka qofka Masjidulxaraamku dhex jira caynulkacba qibladii u qaabila Kacbadii laftirkeeda, ama qofkii maaragta banaankeedii jira iyo meelo kaleo fogba jihada uu Masjidulxaraam ka jiro ayuu soo qaabila, sidaasi waay. Qad xaqiiqee naraa waa aragnay ayuu laa yidhi taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i cirka uu ku gadgadoomayo, wejigaaga naqnaqadkiisa cirka uu ku naqnaqanayo uu raadinayo mar uun qibla aad jeceshahay in lagu jeediyo, waa aragna ayuu ilaah yidhi jala wacala. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka ee kuu jeedine oo kuu jeedine qiblatan qiblo, qibladoo tardaaha aad raalli ka tahay, qiblo aad raalli ka tahay ood ku qanacsan tahay ayaan kuu jeedinaynaa ayuu ilaah yidhi jala wacala. Halkaa marka ayaan kuu jeedin doonaa.
Nuwaliyannaka kuu jeedine oo kuu jeedine qiblatan qiblo tardaaha aad raalli ka tahay. Fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shadralmasjidi alxaraami, masjidulxaraam jihadiisa iyo qibladiisa dhankiisa usoo jeedi. Waxayumaa kuntum, meel walbood ahaataan, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiina usoo jeediya, shadrahu dhinaciisa, ay jihatahu iyo qaabki iyo dhankiisii. Haddii bartanka la yidhaahdana waa cayntii marka mida naqanaysay. Ilaahay wuxuu yidhi marka: waina aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey oo yahuudi ah, layaclamuuna, waa og yihiin, annahu arrinkan oo qaabilitaankiina kacbada aad qaabisheen, ka jeesadka aad ka jeesateen Baytulmaqdis, way og yihiin annahu alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Oo yahuuddan inkireen kacbadan aad qaabisheen iyo jeesashadan aad Baytulmaqdis ka soo jeesateen, waxay og yihiin in Ilaahay kacbada kuu soo jeedin doono. Waa og yihiin, kutubtooday ku og yihiin, nebigooda waxa uga yimid tilmaamaha rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam ummadiisa iyo waxa Ilaahay ku khaas yeelay iyo sharafka Ilaahay u sharfay iyo shareecada kaamilkaa Ilaahay u jideeyey way og yihiin, laakiin waa qarinayaan arrinkaas. Inay qariyaan ay isku dayayaan. Ilahay wuxuu yidhi marka qarintooda xaasidnimada iyo gaalnimada ay la qarinayaan: wamallaahu, alla ma ahaanin, bigaafilin, alla halmaansan, camaa yacmaluuna, waxa ay camal falayaan, waxay samaynayaan Rabbi waa og yahay, waana og yihiin. Waay Ilahay wuxuu yidhi beeninta idinku beeninayan qibladan laydiin jeediyey, haddana way og yihiin. Maaha inaysan ogeyn, inay xaq tahay og yihiin, way ka warqabaan. Marka ayagoo og ay kibir iyo canaad iyo xasad ay u inkirayaan, ayna u qarinayaan waay. Marka hasku daalinin inaad qanciso ood raalli galayso, maxaa yeelay waxba ma yeelayaan. Qofku wuxuu og yahay looma sheego. Soomaalidu waxay tidhahdaa: nin hurda ayaa la kiciyaahe, nin soo jeeda lama kiciyo. Macnaha ay ula jeedaan qofkii soo jeeda waaba soo jeedaa, hadda maxaa kicinaysaa waay, inuu kacaba ma rabe, saas waay. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, wala wallaahi in atayta aladiina kuwii haddaad ula timaado, uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta, mucjiso kasta iyo calaamad kasta tusinaysa inaad xaq ku socota haddaad u keento, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaadii kula soo jeesan maayaan, kaana yeeli maayaan. Oo Ilah yidhi, Ilaahay ayaa og jalla wacalaa gaalnimadooda iyo khilaafkooda, madax adeegooda iyo inay og yihiinba rasuulka wuxuu la yimid inay xaq tahay. Marka wax kasta iyo xujo kasta iyo daliil kasta inay xaq tahay waxa uu la yimid oo kacbadaa in loo jeesta ay cadaynayso hadduu ula yimaada nabigi, Ilahay wuxuu yidhi ma rumaynayaan, mana yeelayaan, mana raacayaan qibladaada. Wamaa anta, adiga Nabi Maxamedow, ma ihid, bitaabicin qiblatahum, qibladoodii mid raacaya. Amarka Rabbi lagu siiyaa qaadanaya maahane, hadda tooda yeeli maysid, ma tihid adigu marka midtooda raacaya. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin, qaarkood qaar kale qibladiisi mid raacaya ma ahan waay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad ugu dhegan yahay wixii Ilaahay usoo dejiyey oo amarka Rabbi uu ku dhegan yahay uu qaadanayo iyo siduu u raacayo daraashadeeda ayaa nala tusinaa, iyo sidai ayagu ay ugu dhegan yihiin aragtidooda iyo hawadooda ay mid walba ay ku dhegan tahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay adigu marka amarka Rabbi, daacada Rabbi, raalli ahaanshaha Alle raacidiisa aad ku dhegan tahay, hawadooda ha raacin marraba, mar kastaba nimankaa rabitaankooda ha raacin. Ayagu marka Baytulmaqdis jeesadka uu nabigu u jeesanayo waxay ahayd amar Ilaahay amray ee qiblo yahuud waaye iyo ma aha midna nabigu uguma jeesan. Waa kaa marka Ilahay wuxuu leeyahay ayaguna xaqa ay khilaafayaan ay ogyihiin hawadooda ay u khilaafeen, hadda ha ka yeelin, ku dheg meeshaadi waay. Wamaa bacduhum, qaarkood ma ahaanin, bitaabicin mid raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladoodii. Wala in ittabacta, wala wallahi Ilahan ku dhaartay, in ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda iyo rabitaankoodii, sidii maaragtay meeshaan aad u aragtayba rabitaankooda iyo hawadooda haddaad yeesho oo raalli ahaanshaha alletooda aad ka hormariso, nebigu yeeli maayo. Waxa loo goodinaa waa annaga. Usha waxa ay ku dhacaysa oo arrintaasi ku dhacee kufa annaga waay. Aad uga digtoonaada Ilaahayna leeyahay sharciga alla raaca waxa Ilaahay raalli ka yahay, marnaba ee rabitaan qof iyo hawo qofood midna ha raacina. Marka min bacdi maa jaa'aka, wixii ku yimid kadib oo min alcilmi aqoon ah, innaka adigu haddaba haddaad raacdo, idan haddaba la min aldaalimiina, dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Haddaad isku raacdo dhaalimiinta ayaad ka mid tahay, Ilaahay leeyahay jalla wacala. Aayaddan Rabbi wuxuu noogu sheegaya yahuud gaalnimadeeda, madax adeegeeda, khilaafkeeda ay nabiga khilaafayso iyo raacitaanka ay raacaysa hawadeeda iyo shaydaannimadeeda. Wax kasta oo xujo cad iyo daliil kasta oo aad tusisaa, Ilahay wuxuu yidhi qibladaada raaci maayaan, kaanaba yeeli maayaan. Taa hortana ku qanac, adiguna qibladooda raaci maysid, maxaa yeelay Ilaahay ayaa ku amray, amarka Rabbiyaad ku dhegaysaa, marnaba warkooda maqli maysid. Qaarkood qaarka kale ma aha kuwa qibladoodii raacaya oo iswaafaqaya, maxaa yeelay kuwana hawadooday raacsan yihiin, kuwana amar Allay raacsan yihiin, isma keenayaan waayo. Marka saa daraaddeed sidaa aad arrintaa ugu kala baxdeen oo aad marnaba isugu imaanaynina, si lamida wax walba oo hawadooda ay ku raacaan, naftooda iyo rabitaankooda ay yeelaan, adiga ha ku raacin, hana ka aqbalin, bal amarka Rabbi raac oo ateec oo fuli oo meeshaa ku toosnaa waayo. Haddii kale haddaad raacdo hawadooda iyo naftooda waxa ay rabto, adigoo cilmi uu ku yimid oo caalim u ah oo xujadii iyo cilmigii oo dhan kugu oogan tahay, hadda markaa muujeedaa waxaa la leeyahay haddaad isku raacdo dhaalimiintaad ka mid tahay, Ilaahay u shariig yeelo dulmiga galay. Nebiga hadda calayhi salaatu wasalaam.
Khitaabkaa ku dhacaya, laakiin waxaa loola jeeda waa ummadda, waa annaga, ummaddii nebiga waaye. Waxa looga baqaaya oo dariiqa ka dhumaya annaga waaye. Rabbi hana toosiye. Waa in la iska ilaaliyaa mukhaalafatu lyahuudi wanasaara. Waaba diinka Alle gaala in la khilaafo, yahuud iyo nasaara la khilaafo, dariiqooda dariiqaan ahayn la maro, waaba waxa Ilaahay mar walbaba aan salaada uga tuugno. Marka waa in hawadooda iyo rabitaankooda la khilaafaa. Ayaguna maxay ku shaqeeyaan? Hawadooda iyo rabitaankoodii. Mar walba waxay leeyihiin rabitaanka dadka, rabitaanka dadweynaha la raaca. Haye, ayaga waxay rabaan, hadday Ilaahayna ku gaaloobaan rabaan, waa loo raacaa. Hadday nimanku inay isfuulaan rabaan, waa loo raacaa. Hadda qofka muslimkaa sidaasi ma aha. Amarka Rabbi iyo amarka rasuulka sala Allahu aleyh waalihi wasalam, qofka mu'minka waxaa muqadas u ah uu raaca Ilaahay amarkii iyo rasuulka amarkiis muqadamun. Wax walba, xataa rabitaanka nafsadiisa way ka horeysaa. Iska dhaaf dadka la rabitaankoodii. Ma jirto marka rabitaankeyga iyo wax la yidhaahdo ma jiraane, sharciga Alle ayaa la raacaa. Marka mujeeda, marka Ilahay wuxuu leeyahay, marka waxaa waaye ittabic maa uuxiya ilay, maa yuuxaa ilayk, wixii lagu waxyooday raac oo daba qabso. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca wixii Rabbi xaggi idinkaga soo dejiyey, wax kale maya, hawe dhaafa. Wala wallahi in atayta aladiina, wala wallahi in atayta aladiina, kuwii haddaad ula timaado, uutul kitaaba la siiye, bikulli aayatin, mucjiso kulligeed, maa tabicuu qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta, adigu ma ihid, bitaabicin mid raacaya, qiblatahum, qibladoodii. Wamaa bacduhum, qaarkood ma ahan, bitaabicin mid raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisii. Wala in atayta aladiina, wala wallahi wala in ittabacta dheh, wala wallahi in ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda iyo rabitaankoodii, min bacdi maa, muddo kadib, jaaaka ku yimid, min bacdi maa shay kadib, jaaaka ku yimid, min alcilmi, aqoon ah, inaka adigu idan haddaba la min aldaalimiina, dhaalimiinta ayaad ka mid tahay oo shirkigay kufriga la yimid. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunah. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi altawfiiq, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.